الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Mahadda Alle kadib, waxaan salaamayaa marti sharafta ee ugu horeyso golaha wasiirada xukuumadda ka socda, madaxda kale ee leh markaa agaasimayaasha iyo waxyaa kale, madaxda jaamicadda u horeeya boodhku, guddoomiyaha jaamicadda, shaqaalaweynaha jaamicadda iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladda, ardayda qiimaha badan ee maanta qalin bedelanaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka tago, waa maalin farxada. Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta qalin bedelanaysa ee hayaan dheer u soo galay waxbarashadan maanta ay soo khatimeen ama ay soo gabagabeeyeen. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay tacliinta sii wadaan oo aanay ka hadhin. Waa inay tacliintu markaa ay ka midho dhaliyaan, wax badanna ka soo saaraan. Waxaan kula dardaarmi lahaa, waxaa jira isbedello imika jira iyo waxyaabo soo kordhaya, inay iyadana ka feejignaadaan, ummaddana ay ka wacyigeliyaan. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay ka mid tahay markaa inagu soo badanaya in qofka laga shaki gelinayo diintiisa Islaamka iyo sunnada Nebiga iyo waxa weeye Qur-aankaba, inuu inagu socdo markaa weerar xagga akhlaaqda iyo dhaqanka ah oo la doonayo qofku inuu ka xuubsiibto akhlaaqdii iyo dhaqankii Islaamku markaa u lahaa.
Iyo iimaanka la siiyey.
Waxaan markaa ardayda kula dardaarmay, iyagaa waxbartay, iyagaa ummaddan horseed u ah, inay ku feejignaadaan waxyaabaha socda, dadkana ka wacyigeliyaan, iyaguna ay noqdaan kuwii noqon lahaa dad lagu daydo, ummaddana isbeddel u horseeda, cilmiga ay barteenna ka midha dhaliya, oo waxa weye iyagana uu hago, dadkana ay ku hagaan. Intaasaan ku soo ururin lahaa. Ardayda qalinjabinaysa iyo tiradooda iyo barnaamijyada intaba waxaa faahfaahin inaga siin doonaa guddoomiyaha jaamacadda iyo madaxda kale. Kol haddii 3 daqiiqo laysiiyo, intaasaan ku soo ururinayaa. Hal daqiiqana waan u hambaynayaa xidhiidhiyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Aabi Cali Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddu. Mar labaadna waanu mahad celinayaa.